Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa maanta kulan ay albaabadu u xidhan yihiin ku yeeshay xafiiska barasaabka gobolka Saaxil. Kulankaasi oo ahaa mid looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa diiwaangelinta madaniga, islamarkaana loo qaadan lahaa kaarka aqoonsiga, ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan maamulada hay'adaha dawliga ee ka howlgala gobolka Saaxil, sida maamulka dekedda, warshada leydhka, wakaaladda biyaha, taliyayaasha ciidamada ee kala duwan ee badda iyo berriga, dhammaan isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala. Ugu horreyna waxaa kulankaasi ka hadlay maareeyaha guud ee dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, kaasoo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay kaadhka muwaadinku, isagoo dhinaca kalena ballan qaaday in dhammaan shaqaalaweynaha ka howlgala dekadda Berbera ay maalmaha soo socda ay soo buux dhaafin doonaan goobaha diiwaangelinta. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
In loo baahan yahay diiwaangelinta madaniga ahi inay ka dhamaato shaqaalaha iyo muqmaalka iyo wixii dekeda ka shaqeeya, wixii ka xoogsadaba. Arrinkaa waan isla qaadanay. Wiigga soo socda haddii la yidhaaho meelaha wax lagu diiwaangeliyo qolada dekeda, haddii la yidhaaho bahda dekeda haysan doonto. Hay'adaha kale waxaan ku naga yar dambeeya si aanu hawshaasi aan u dhamaystirno. Waxaa kaloo jirta diiwaangelinta madaniga ahi way fiican tahay iminka, laakiin waxubaa loo baahan yahay un markay Saaxil dhamaato inaan khalkhal iman. Iminka wax walba way saxaysaa oo iminka way kala reebaysaa qofka hadduu sidaa ku noqnoqo, laakiin barnaamijkaasi inuu sidiisa ahaado oo goolo aan jaantaar uga noqon sidii kuwii hore kale. Arrinkaasi waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xilkeedu saaran yahay iyo dadka mas'uuliyiinta ah ee reer Somaliland ee hawshaa gacanta ku haya.
Tilmaamayo sharciga diiwaangelinta madaniga ah iyo xeerarka aynu ku dhaqanay mataqaanaaye kale, xeerka ciqaabta guud uu ka mid yahay. Waxaa jira had iyo jeer dad iminka mataqaanaaye laba goor inay kaadharka qaataan jecel. Serverkuna waxa weeye inta badan wuu qabtaa. Annagu waxa weeye dadka caynkaa sameeya ka booliis ahaan waanu qabanaa, sharciga ayaananu horgeynaa annagoo ku dabaqayna sharciga diiwaangelinta iyo kaa xeerka ciqaabta guud. Waxaananu ku eedaynaa qodobka 385, qodobkaa 385 ee xeerka ciqaabta guud. Waxaanan filayaa ama aan rajaynayaa inay gobollada kalena, waayo qofku hadduu dembi galo de waa in sharciga la horgeeya gobollada.
Waxaa iyaguna hadallo kala duwan ka soo jeediyey kulankan lagu dardargelinayo qaadashada kaarhka muwaadinka maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, kuwaasoo shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ugu baaqay inay qaataan kaarhkooda aqoonsiga. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Diiwaangelinta madaniga ee ka socotaa inaan u sheegno, bulshadeeda fahansiino nuxurka iyo ujeedada la doonaya waxa weeyaan tirada rasmiga ah ee ku nool gobolka iyo degmadaba. Sidaa ogeed dadweynahaygu iyadoo ay tii horeba ka cagajiideen, waxay ku waayeen oo ay gobolladii kale kaga dambeeyeen inay helaan adeegyada nolosha asaasiga ah, taasoo mar walba lagu baysgareeyo populationka dadka.
Waxaan iskugu yeedhay hay'adihii laamaha dowladda, mas'uuliyiintoodii iyo madaxdoodii gobol iyo degmaba. Taa waxaanu ka wada hadlayno oo ay dulucdeedu ahayd hawlihii aan ku jirnay diiwaangelinta oo aan warbixin ka siinaynay mas'uuliyiinta wixii caqabada ahaa ee nagala soo gudboonaaday intii aanu hawshaa ku jirnay. Runtii si fiican bay u socotay. Ha u socotay, waxaad moodaa in waxoogaa dhinaca kalena qolooyin kale ay wax kalena ag wadaan. Si haddaba taa aanu hareeraha iskaga taagno darteed, maadaama degmada gudaheegu ay u badan yihiin dee shaqaalaha ka jira ay fara badan yihiin, ayaa waxaan ugu talagalnay maanta inaanu dhammaystirno sidii aanu iskula qaadan lahayd fikirka shaqaalaha in xoogga la saaro.
Si kastaba ha ahaatee, diiwaangelinta madaniga ah ayaa si habsamiya uga socota dhammaan goobaha loogu talagalay. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.